Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 151 ee ka mida suurat lancaam. Qaala wabilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhalayna u samafala. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinana hallaynina, min imlaaq, faqri iyo baahi daraaddeed. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idinka idin arsaaqayna iyo iyagaba. Walaa taqrabu lfawaaxish, waxyaabaha foolxuna dunuubta ah ha u dhowaanina. Maa dahara minhaa, waxa muuqda, wamaa badana, iyo waxa qarsoon. Walaa taqtulu nnafs, nafna ha dilina, allatii xarama allah, taasoo Ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaq, xaqoo lagu dilo mooyaane. Daalikum, arrinkaa la idiin soo sheegay kiinaa, wasaakum bihi, Ilaahay baa idin faray, lacallakum tacqiluun, waxay u dhowdihiin inaad caqli yeelataanoo wax kastaan. Walaa taqrabuu maala alyatiim, xoolaha agoonkana ha u dhowaanina, ilaa bilatii, dariiqa iyo haba ugu dhowaataan mooyaane, hiya axsanu, wanaag badan oo isaga dan u ah, xataa yabluga ashuddah, jeeroo uu qaangaadho. Wa awfu lkayla waalmiisaan, wa awfuu, dhammaystira, alkayla, galaanka, iyo walmiisaana, kafadda, bilqisti, si cadaalada u dhammaystira. Laa nukallifu nafsa, nafna ku kalifi mayno oo ku saari mayno, ilaa wuscahaa, waxa awooddeeda ah mooyaane. Waidaa qultum, marka aa hadal tidhaahdaanna, facdiluu, cadaaladda ogaado, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, mid xigta u saaxiiboo dhowaalo ah ka aa ku markhaati furaysaa. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballamihiisana, ballankiisana dhammaystira. Daalikum, kiinaa laydinsoo faray ama laydiin sheegay, wasaakum allaahu bihi, wasaakum bihi, Ilaahay baa idin faray, lacallakum tadakkaruun, waxaa laydinka sugayaa oo laydinka rajaynaya inaa waantowdaan. Wa anna haadaa, kaa la idiin soo sheegayo waxyaabahaasi, siraadii, jidkaygii weeye buu lahayn, mustaqiiman, isagoo toosan, fattabicuuhu, raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka shaydaanka ha raacina, fatafaraqa bikum, kadibna ay idinka duudo, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa xaqa ah. Daalikum, kiinaa la idiin soo sheegay buu wasaakum bihi, Ilaahay idin faray, lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan arrimaha yeela. Saddexdaa aayadood arrimaha ay ka hadlayaan waxaa loo yaqaanaa alwasaaya alcashara fii aakhiri suurati alancaam, 10-ka dardaaran ee ku jira suuratu lancaam. Waa 10 arrimoodoo usuula oo diimihii horena ay dadka farayeen. Waxyaabaha qaarkood waa loo diidayaa dadka, waxyaabana waa la farayaa. Marka haddii wax qofka loo diido, waxaa ka soo hor jeedaa la farayaa, ogow. Haddii wax la farana, waxaa ka soo hor jeeda waa loo diiday. Maalan, markuu Ilaahay yidhi shirki ha samaynina, towxiidkaa la farayaa. Markuu yidhi labada waalid u samafalana, cuquuqa iyo caaqnimadaa loo diidaya. Ina alamra bishayi nahyun can diddihi, wa ina annahya can ishayi amrun bididdihi. Sidaas weeye oo marka wax lagu faro, wixii ka soo horjeeday isaguna waxaad ogaataa in lagu diidan yahay. 10-ka arrimood baa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu inoogu iftiiminayaa. 10-ka arrimoodka u horeeya waxa weye, aayadda hore waxay sheegtay afar. Shirkigii baa Ilaahay u diiday in Ilaahay lala caabudo wax kale, wuxuu doonaya ha ahaado, ama cid wanaagsan ha ahaado waxaa lala caabudayaa, sida nebi iyo malag ama weli, ama cid xun ha ahaado, sida shaydaan iyo sanam iyo wixii la mid ah. Wuxuu doonaya ahaadee, Ilaahay ma istaahilo, inagamana mudna inaynu ku ladhnaynu ku lifaaqno wax kale. Waa khaaliq, makhluuqa meella kama shabo. Waxa xaqa labaadee ku xigaa uyuu Ilaahayna faray labada waalid in loo samafalo. Labada waalid waxay ahaayeen sababtii ifkan aad ku timi. Ilaahay baa ku abuuray, laakiin iyaguna kuu sabab bay ahaayeen.
Markaa samafalkoodu waxa uu ka waa diin, wax Ilaahay loogu dhowaado wey. Waxaa kaloo iyadana laynoo diiday ubadka dilkooda, sabab kastaba aanu dilno, ama ceeb ka carar, ama caydh ka carar, ama cadow ka carar, ama cuqdadaad u qabta iyo cadho aad u qabta ha ahaato, sabab kastaba ahaadee ilmaha inaad xaqdarradaa ku disho iyana waa la diidoo dhaqankii diinlaawayaashiiyo Carabta wey. Waa arrinka isaguna saddexaad. Arrinka afraadna waxa weeye sinada waxaa la idhaha baa la diiday, sinada la qarsado iyo ta la muujiyo labadaba. Ceebtaa in calanka loo taago la iska caddaysta xaaraan weeye sinada. In la qarsado oo la shuuqsado saaxiibbo hoose dumarku ay samaystaan ama raggu uu samaystana xaaraam weeye. In fara badan baa nusuustuna ay ka warrantay. Ilaahayna ha u dhowaanina baa buuri, walaa taqrabuu, walaa taqrabuu azina, walaa taqrabuu alfawaaxish. Waxyaaba kuu dhoweeyaa jira. Sinada markaad doonayso in sida ugu fiican looga dadaalo ama looga fogaado, waa in sidaa nasku uu sheegay ka hortagga la sameeyo. Waa araggii baa la diiday, iyo hadalkii, iyo maqalkii, iyo taabashadii, iyo isla gooni noqoshadii. Nin iyo ruux dumarahoon ehelna ahayn, xaasna isu ahayn, inay isdaawadaan sida muraayadda. Dhallinyaradu imika waa kuwaasoo dee way isdaawanayaan, marna waxay iska eegayaan meelahan la iska arko tawaasul alijtimaaci, meelna marna waa la ishor fadhiya, waa la wada cashaynaya. Iyo in dhagaha laga wada xidhiidho, waxaa la yidhaha qad tacshiqu alcaynu, qad tacshiqu aludun qabla alcayn. Waxaa laga yaabaa dhegtu inay wax caashaqdo intaan la isaragba. Sigiska dhagaha wax la ydhaha baa jira oo dadku ay yidhaahdaan dhagaha aynu ka wadno intaynaanta kala gaadhin, halkaasaa laga rimaya. Waxaa kaloo la diiday iyadana taabashada. Nin iyo ruux ajnabi hadday sidii labadii sayladda xoolaha kala iibsan jiray, istuutuujin jiray faraha soo garan maysa, imisaad iga siinaysa intaasoo hore iyo dambe, waa la isa salaamayaabay kuleyna, waa la ilbaxay, waa la istuutuujinaya. Halkaasina waa halka waa uu ibliiski uu tallaalay, irbad buu ka taagay. Waa la isa salaamaya haddii lagu dhahdo oo waa la ilbaxay, waa taa la isku soo dhowaaday. Iyo waxaa loo yaqaano alkhulwa bilajnabiya, ruux dumarahoo ajnabiya in gaadhi la wada raaco, la isla wada dalxiis tago, la isla wada safro, sharcigu waa xaraam. Ama fasal la wada fadhiisto, wax la wada barto. Labada dhexdooda shaydaan baa ciyaaraya. Isna wuxuu leeyahy bal iska baayac, waabay maraysaabe. Iyadana wuxuu lenaa bal kan iska eeg, imikaabuu kuugu dhow yahaybe. Labadooda wuu isku sidii awrtii la isku diri jiray ayuu isku dirayaa. Ila nabigu wuxuu tilmaamay nin iyo gabadhi markay isla gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya, shaqadiisana waa la yaqaan. Arrinta afraadna waxa weeyaan ikhtilaadkii oo ah isku dhexdarkii iyo khulwadii, waa kala laba weeye. Arrimahaasoo dham shanta arrimood waxay soo gelayaan walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Taa haddaynu diidno, way rintay iyo yaa uureeyunbay ku dambaynaysa, iyo yaa inanta u baxay, iyo ku qaado, iyo diidna, iyo in la isdilo uun. Waaba intaa shaqadeenniiba. Laba qolaa isdiloo gabadh la uureeye isku diideen, haye, ama ay ku dagaalameen. Mar ha laga daayo hablaha, ayaa la xumayn. Waxyaabaha arrinta shanaadee aayaddu ay sheegtay, afar baynu idhaa, shan arrimood baa ku sugane. Waxa weeye dilka gardarrada ah. Walaa taqrabu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qofka dhiiggiisu waa xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qofka dilkiisu uu xaaraamta yahay wey. Gaal iyo islaam mid kastaba adoo gaalka mar walba lama dile, dee markaanu dil mutaysan haddii la dilo jannadaaba lagu seegi, muslina hadalkiisa badaa. Shantaasee aayaddani sheegtay, aayadda ku xigtaana afar. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah. Maalka agoonta ha u dhowaanina baa lagu dariiqo fiicanoo ugu dhowaanaysaan mooyaane, ilaa inuu qaan gaadho mooyaane. Markuu qaan gaadho ku wareejiya. Inta horena waxaad ugu dhowaan karta oo aad ku maamuli karta oo aad ku dhaqdhaqaajin kartaa inaad isaga u danaynayso, maaha inaad ka danaysanayso, isagaad u danaynaysa. Hadduu waxaas yahay wax moodahoo kaasha, waad u kordhinaysa, waad ugu baacamushtaraynaysa.
Hadduu yahay wax moodahoo noolahoo xoola'ana, dee waad u dhaqaysaayoo waad u hagaajinaysaa. Sadaqana ma laha, sooryana ma laha, siyaaro wadaadna ma laha, sada suldaanna ma leh. Waa faralkun waxa laga bixiyaa waa sekada uun, sekadun baa laga bixinaya sakaatfidriga, sekada xoolaha iyo masaariiftiisa. Maxaa intii kale uga dana? Wax danaho ay u hayaan dadkaa kale ma jiro. Bilatihi axsan baa lagu axsan maaha, xasan maaha, waa axsan, arrinta ugu wanaagga badan ee isaga u fiican. Sidaa ha u dhowaanin baa layidhi, waa lagu sunoobaa. Ina aladiina yaakuluuna fii butuunihim ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Waxay calooshiisa oo qofkaasi ku gurayaa naarun buu ku gurayaa, naar xoolaha agoonka qofka cunaya. Arrinta toddobaad waxa weeye dhinaca dhaqaalahay la xidhiidhaa. Dadka haddii wax loo miisayo, wax laga iibinayo, ama galaan baa loo daraa ama kafad iyo miisaan baa loo saaraa. Labadaba iska hagaaji oo wixii mutacaarafehe la isku og yahay ha dhimin. Kaasi waa kiilo, kiilooga saar. Kaasi waa galaan, galaankii saar. Laakiin wixii qofkani uu moodayo inuu wax kaaga iibsanayo waxaan ahayn ha u khaldi, ha ku khaldi. Weylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Suuraddaa dhan baa Ilaahay uu ku soo dejiyey, suurat lmudafifiin la idhaah. Bilqisti baa shardiga, cadaaladun ilaali. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku de inuu yaro ciirciiro oo isagoo isla hagaaji wax ka daadaataan ama wax ku siyaadaan, wax aanu u kasin oonu filayn. Taa Ilaahay wuu inaga dhaafay. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba waxa aan kala xisaabtamaya oo aan ku kalifaan u xil saaray waxa wuscigiisa iyo awooddiisa ah. Arrinta sideedaad, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Hadalka in lagu cadaalad sameeyo. Marka hadalka lagu cadaalad samaynaya waa go'aan maxkamadeed oo ridayso, ama dadaad kala xukumayso oo xukun wanaagsan oo xaqa aada u sheegto, ama markhaati aad furayso, ama warbixin aad samaynayso iyo faallo, inaadan cid u eexanin ee sida saxda aad ku dhawaaqdo ee xaqa ah, ama mowqif aad istaagayso. Mawaaqiftu wax sahlan maaha. Kaasaa khaldan iyo kaasaa saxan, hebel baa khaldan iyo hebel baa saxan baad iska leedahay adigoo meel iska socda oon cidiba kuu diranba. Intaasaa lagu qoraya. Haddaan xataa laguu dirin oo aanad kala xukumaynin oo aanad xaqsoor u ahayn, hadalka cadaaladda mar walba ilaali. Qofkan hadalka loo odhanayaa ehelkaaga ha ahaado, aabbaha, walaalka, isku wada dar, ehelkaaga midkuu doonaya ha ahaadee, haddaad ku furayso iyo haddaad ka furayso, mar walba cadaaladda ku soco. Arrinta sagaalaadna waxa weeye Ilaahay ballankiisa, wa awfuu bicahdi illaah, wa bicahdi illaahi awfuu. Xagga dambuumaa markaa kaas dambe ku tacalluqaysaa. Wa awfuu bicahdi illaahi bay ka dhigan Ilaahay ballankiisa. Ballankaad bani aadamka la gashay waa ballankii Ilaahay. Ballanka aynu rususha la gallay waa ballankii Ilaahay. Ballanka kitaabka laynaga qaaday, ballankii inagoo yaryar intoo dhabarka aabbayaasha laynaga soo ururiyey laynaga qaaday. Alastu birabbikum yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Markaa nooc kastaba ahaadee wixii ballanaheed gasho, qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa inuu ballanka fuliyo. Kas tobnaadna waxa weeye wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Kaasi waa jidkii Ilaahay raaca. Shareecada inaynu raacno oo aynaan ikhtiyaar yeelanin aynu kaga baydhno, kaana waynu ku amranay. Inta kaleo dhammina way soo hoosgelayaan. Sagaalkaa hore waxay soo hoosgelayaan diinta raac. Diintii markaa waxna way ku fartay, waxna way kuu diiday. Kaasaa isku fuuqsaday. Wacdi kufuwan axad baa isku fuuqsatay bay dhahaan Soomaalidu. Wa ana haada siraatii mustaqiiman baa isku fuuqsatay, fattabicuuhu. Haddaad kaa yeeli weydana kolley waddooyin kalunbaa ka baydhayood raacaysaa, dabeetana ku ambinaya. Macnaha ijmaaligii kaa weeye. Markaa waxyaabahaynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah arrimahani waa maqaasidii diinta. Awal mustafaad, maqaasidii shareecadu ay u timi ayaa ay ka wada hadlayaan saddexdan aayadood. Oo diinteennu waxay u timi inay ilaaliso maxay? Diinta in qofka loo ilaaliyo, iyo nafta, iyo maalka, iyo caqliga, iyo taranka. Caqligii unba halkan ka maqan imika.
Tarankii waa la ilaalinaya, sinadii baa la iska ilaalinaya. Maalkiina waa tan dee laga hadlayo ee laleeyahay xoolihii agoonta iyo dadka xoolahoodii si xaqdarraha ku qaadan. Diintiina waa tan lagu leeyahy, lagu ilaalinaya, lagu shirkiga iska ilaali iyo gaalnimada waxa loo yaqaano. Naftiina waa adiga arkayo, hadilina baa ubadkaagana hadili, ummadda kalena hadili. Idan maqaasida shareecadu ay u timid iyo masaalixda inoo xaqiijinaysee loo yaqaano addaruuriyaat, baahiyahaanu qofnaba ka maarmayn, halkaasay ku sugan yihin. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa diinteennu labun bay ka koobantay, ma'muur iyo manhi, wax la ina faray iyo wax lainoo diiday. Aayad saddexdan aayadoodna intaasay kusoo urursan yihin, intaana sameeya, intaana iska daaya. Hadduu qofku intaa yeelo, jannadii daaqaddii iyo gadaankay u saarantay, kaadhkeediina wuu qaatay. Hadduu laakiin intaa diidana, naartuu ku xaroonaya. Wacdi marka la wado la wadana waa inuu labadaa kusoo ururaa. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, waa ma'muuraadkii. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, waa manhiyaadkii. Maxaa la socda marka? Yacidukum, wacdi baa lagu siinaya markaa. Marka wacdigii waa inu labadaasi aanay ka bixin, wax la isfaraya iyo wax la isu diidayo. Sidaa Ilaahay baa yacidukum uu yihi subxaana wa tacaala. Si kale haddaynu u eegno, waxaynu ka faa'idaysanaynaa xuquuqdu inay leeyihiin alaham falaham, ay kala miisaan badan yihiin. Waxaa u horeeya maxay? Xaqa khaaliqa, anlaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay xaqiisa waa in la siiyo, ah in keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Towxiid ullaahi awala, Ilaahay towxiidkiisaa u horeeya. Markaa ninku haddii uu waalidkiisa adeecayo, waalidka waxa ka horreeya xaqa Ilaahay, xaqa oorida ka Ilaahay baa ka horeeya, ka ubadka ka Ilaahay baa ka horeeya, ka dowladda ka Ilaahay baa ka horeeya. Xaq kasta oo ay isku dhacaan kii Ilaahay, amarka amar baa ka horreeye wey. Amarkan aad sheegayso amar Ilaahay baa ka horreeyood ka hor timida, raalli ahow. Weligiiba madax kasta ha ahaado, waalid kasta ha ahaado, sawj kasta ha ahaado, amarka Ilaahay safaad ma leh. Xuquuqdana marka la tartiibinayo, kolka kaa Ilaahay meel la dhigaabaa kuwan kale loo soo gudbaya. Marka waxaa ku soo xiga kii waalidkood, dee waa kaa Ilaahay sheego Qur-aanka meelo dhowra. Markuu Ilaahay towxiidkiisa sheego, wuxuu ku xigsiiyaa un xaqaa waalidka. Waalidkuna marka hore si xaqiisana u helo, dee waa inuu isagu bixiya xaqa ubadka, oo waa kana waa la isku xigsiiyey xaqii waalidka, kii ubadkaa ku xiga. Labadaas saddex waa isdaba yaallaan, xaqii Ilaahay, kii waalidka, kii ubadka. Ubadka ha dilina baa layihi. Waaya, haddii waalidku dayaco xaqa ubadka, waxaa laga yaabaa ay u badantay inaanu isaguna xaqiisa helin. Karis xun iyana wax kula bay yidhahaan Soomaalidu. Hadduu si xun u kariyo ilmihii oo si xun u koriyo baynu leenahay, isna khasaar wuu ka soo hor jeesanayaa. Diin iyo dadnimo wanaagsan midnaba kulamuu dadaalinba, dib jir la doodunbuu noqonayaa markaa. Marka adigu dadaal iyo maalgelin samee oo ilmaha si fiican u kobciyo, u kori, adigiyo ummadduba waa idinku farxi. Waxaa ku sii xiga xaqii ummadda, weliba xaqu ducafaa, dadka ducafada xaqooda, sida agoontoo kale. Dadka agoonta xaqooda waa xaqii bulshada qaybtii ducafada ahayd oo si gaaru Ilaahay u calaamadiyey. Xaqii ummadda ayaa isaguna ku xigoo naftoodana in loo nabadgeliyo, xoolahoodana dadka loo nabadgeliyo, waa inaga arkayna. Waxaa xaqa ummadda marka lagu leeyahay, saa aynu arkayno, waa in naftooda la badbaadiyo oo xaqulxayaa loo nabadgeliyo, xaqulmilkiya watasaruf, xoolahoodana waa in loo nabadgeliyo, cirdigooda iyo sharaftoodana waa in loo nabadgeliyo. Intaad adigu jeceshay in lagu ilaaliyo, ummaddana u ilaali. Dad waa iyabaa la yidhi iyo waa adigoo kale. Qofka bani aadamka waxay heshiinaysaan markaad sidaadoo kale ka soo qaado, laakiin markaad adiguna nooc gaara iska dhigto, dadkana nooc gaara ka dhigto, weligaa isfahmi maysaan. Rag waa iyo iyo adigoo kale. Marka halkaana waxaynu ka aragnay tartiibta xuquuqda iyo sida ay usii kala muhiimsan tahay. Si kale haddaynu eegno ereyga waxaa soo noqnoqonaya yuusiikum, saddex jeer baa Ilaahay uu kusoo celinaya subxaana wa tacaala, yuusiikum iyo wasaakum, dalikum wasaakum bihi, dalikum wasaakum, saddex jeer baa halkan Ilaahay kusoo celiyey. Wasiyada Ilaahay ka timaadaa waxa weeyaan waa amar, kaasuu Ilahay idin farayaabaa lagu fasiraya. Dardaaranku had iyo jeer waxa weeye shayga qof loo sheego ee kama kacdada ah. Marka wixii Ilaahay ka yimee wasiye iyo dardaaran Rabbi uu ku sheegay, wax la faraya dadka weeye.
Si kale kolkaad u eegto, wacdigan haddii la qaato, jaranjarooyin buu qofku marayaa ilaa kolka dambe tubta uu qabsado. Bal u fiirsa saddexda aayadood. Aayadda hore maxay ku dhammaatay? Lacallakum tacqiluun. Aayadda ku xigtaana lacallakum tadakaruun. Aayadda saddexaadna lacallakum tattaquun. Marka awalan altacaqul, uma atadakur, uma taqwa. Qofku marka hore caqliyaddu isticmaalaya, marka cilmigan loo sheego caqliguu la kaashanaya, ila way iskaashadaan labadu. Kadibna wuu ku dhibqayaayo wuu waantoobayaa. Markuu waantoobana waddadiibuu qabsanaya, waa kaa Ilaahay ka cabsaday, liibaanay. Dariiqan aayaddu ay sheegayso, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, far waaweyn buu Nebi Maxamed inoogu qoray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiioo hor joogo arkayuu waddo sidaa xariiq dheer buu u jeexay, xariiqyo yaryarna hareeraha ayuu uga jeexay. Markaa wuxuu ihi siraadkaa Ilaahay uu sheegay waa waddadaa dheeroo waa tii jannada geynayse islaamka ahayd. Waddooyinkaa yarare ka hareeraha uga baydhbaydhayana waddo walba shaydaan baa dul taaganoo ka gacan haadinaya oo ka geeraaraya oo durbaanadiisii iyo kamankiisii haysta. Marka waa waddadii yarayda maalka, waa waddadii qabyaaladda, waa waddadii kibirka, waa waddadii anaaniyada. Midba meel buu ka baaqaya. Marka haddaad taa qaaddo waabaad libdhaysaa, waa kayntaad ku libidhay. Markaa saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu far waaweyn dadka ugu sheegay. Mustafaad kale aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan cadaaladda laynaga rabo waa cadaala fi lafcaal wa cadaala fi laqwaal. Cadaala fi lafcaal ba inta hore oo dhame ahayd, ficiladaadoo dhami cadaalad ha noqdeen. Waidaa qultum facdiluuna waa cadaala fi laqwaal, qowlkaaguna cadli ha noqdo, ficilkaaguna cadaalad ha noqdo. Markaasaad faa'iidi karaysa. Waxaynu ka qaadan karaynaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa faraha badan. Bal markaad ganacsi samaynaysa iyo markaad ummad la dhaqmayso, wixii qaladee kaa yimaada lagu qaban maayo bale. Waa raxmadda iyo naxariista diintu ay leedahay ee aadka u cajiibkaa weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 154 suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma intaa kadib aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii Towraad baanu siinay, tamaaman dhammaystir daraaddeed, cala aladii kii uu dhammaystirayo axsana wanaag sameeyey, wa tafsiilan isagoo caddaynaya likulli shayin wax walba, wa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis isagoo ah, lacallahum waxay mudan yihiin oo laga rajaynayaa biliqaa'i rabbihim, la kulanka Ilaahooda, yu'minuuna inay rumeeyaan. Wa haadaa kitaabu, qur'aankanina waa mid anzalnaahu aanu soo dejinnay, waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. An taquuluu baa loo soo dejiyey si aydaan u odhanin, innamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey ama kutubta calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablinaa naga horreeyey, waa yuhuud iyo nasaaro. Wain kunnaa annaguna waxaanu ahaanay can diraasatihim, can diraasati kutubihim, kutubtooda inaannu akhrino, lagaafiliina kuwo ka dhacsan oon garanayn. Aw taquuluu, ama si aydaan ugu marmarsoon baa qur-aankan loo soo dejiyey, low annaa unsila calayna, haddii annagana lagu soo dejin lahaa alkitaab, kitaab haddii naloo keeni lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa minhum, qolyaha yuhuud iyo nasaare kuwa ka hanuun badan. Haddaba faqad jaa'akum waxa idin yimi bayinatun min rabbikum, shay cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kitaabkan qur-aanka ah, wahudan waraxma, hanuun iyo naxariista waaya. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman cidda kadaba biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii diidoo ku gacan saydhay, wasadafa canhaa ka sii jeedsaday. Sanajzii waanu abaal marinaynaa buu Ilahay yidhi aladiina kuwa yasdifuuna ka sii jeedsanaya can aayaatina aayadaha iyaga suu'a alcadaab, cadaabka uxuna ku adag baan ugu adag baan ku abaal marin doonaa buu Ilahay yidhi, bimaa kaanuu yasdifuuna, jeedsashada aayadaha Ilaahay ka sii jeedsadeen daraaddeed. Hal yanduruuna miyay sugayaan iimaanlaawayaashaasi? Ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igtii rogaysee halaagaysa inay u yimaadaanunbay sugayaan. Aw ya'tiya rabbuk, ama Ilaahaagu u yimaado, aw ya'tiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbik, Ilaahaaga aayadihiisii qaar ka mid ah.
Waa waxyaabihii calaamaadka u ahaa qiyaamaha. Yowma yaatii, maalinku yimaado, bacdu aayaati rabbik, Rabbigaa aayadihiisa ama calaamadaha qiyaamaha ee uu leeyahay qaar ka midii markay yimaadaan, laa yanfacu nafsan, nafna waxba kuma tarayo, iimaanuhaa, rumaynta Ilaahay rumaysa, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat min qabl, in wakhtigii hore mid wax rumaysay, aw kasabad ama shaqaysay fii iimaanihaa khayran, intii ay mu'minadda ahayd aan khayrba shaqaynin. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu, suga, innaa anagu muntadiruuna, kuwa sugayaanu nahay waxa dhici doona. Bal cidda khasaartiya cidda macaashtaa la eegi. Inta faraha badan ama marar badan qisada Nebi Muuse calayhi salaam iyo qisada Nebi Maxamed Ilaahay wuu isku xigsiiyaa, oo marar badan baa Qur-aanku wuxuu soo qaadaa isagoo ka soo warramay qisadii Nebi Muuse ayaa Nebi Maxamedna Rabbi uu ka warramaa iyo kitaabka lagu soo dejiyey. Taa macnaheeduna waxa weeyaan ambiyadii kutubta waaweyn lahayd kii ugu dhowaa weeye. Si kale haddii loo eego waa ku dayo, waxaasaa isba soo maray Nebi Muuse. Qoladii Nebi Muuse raacdayna waxaasoo ceeba bay sameeyeena, sidoodoo kale ha samaynina. Waxyaaba badan baa markaa ay tusaale ka yahay isku xigsiintaas. Ereyga uma waxaa loo yaqaanaa atartiib maca ataraakhi, laba shay oo kala dambeeya ayaa loo isticmaalaa. Dee kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna, aan idhaahna kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna wuu ka horeeyey Qur'aankeennan kariimka ah ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ama waxyaabahan 10-ka ahee la yidhi ummadda far wuu ka horeeyey, oo dee markaa lalahaa rasuulka dadka ku akhri arrimahan oo sidaa faroo u sheeg, waa arrimo ka dambeeye wakhtigii Nebi Muuse lagu soo dejiyey kitaabka Towraad. Marka macnaha ay uma sheegaysaa waa maxay? Waxaa loo yaqaano waxaa tartiibku ama kala dambayntu midna xagga macnuhu noqdaa, midna xagga warku noqdaa. Marka uma waa tartiibun ikhbaariyun aw dikriyun. Xag intaa waa laguu soo sheegay, haddana waxaa laguu sheegayaa war kale oo ku saabsan Nebi Muuse iyo kitaabkiisii. Marka akhbaartaa hore soo qaadatay, akhbaartanna qaado. Labada warna dee way kala horeyn karaa, warkaasaana horeeyey, warkaasaana dambeeyey, kana wuu horeeyey. Marka waa tartiib xagga waktiga iyo marka macnaha maahe, waa xagga warbixinta la siinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse kitaab baan siiyey baa Ilahay uhi. Kitaabkaa wuxuu ku sifeeyey Rabbi tamaaman wa tafsiilan wa hudan wa raxma. Afartaa tilmaamood buu lahaa. Tamaaman xaalana waa la icraabi karaa, mafcuulu liajlihina wuu noqon karaa. Kitaabkaasi wuxuu dhammaystirayey cala aladii axsana. Axsanana waa ficil maadi, qofka wanaagga sameeyey. Qof kastoo wanaag sameeyey kitaabkaasi uu dhammaystirayay. Oo qofku hadduu wanaag sameeyo, dee kitaabku waxaan wanaag ahayn miyuu kordhiyaa? Alkhayru laa yaati ilaa bikhayr, khayrku khayrun buu keenaa. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku macnaynayaan cala aladii axsana waaba Nebi Muuse. Kitaabkani wuxuu dhammaystirayey Nebi Muuse oo ixsaan iyo wanaag sameeyey, ayuu isagana sii qurxiyey oo u dhammaystiray. Deeq Ilaahay uu siiyey buu ahaa kitaabkaasi. Wax walba u caddaynaya, hanuun buu ahaa, naxariis buu ahaa. Waxaana laga sugayay inay Ilaahay la kulankiisa rumeeyaan, aakhiro lala kulmayo. Mase yeelin Yuhuuddii, ee waa kuwii barbar maray. Kitaabkaa haddii aad aragtay dadkii beeniyey iyo waxay sameeyeen iyo say u bedeleen, keennanna Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala, iyo bilowgii lagu bilaabay nimankii Carbeed iyo sababta loogu soo dejiyey iyo xikmadda ku jirtay. Wa haadaa kitaab buu lahayd. Haddaba kanina waa Qur'aan la akhriyayo oo anaa soo dejiyey, waanu barakaysan yahay. Wax Ilaahay xaggiisa ka yimi kii ugu qaalisanaa weeye, waa waxyigiisi, waa kalaamkiisi. Wuxuu uga duwan yahay kalaam kastaba sidaanu Ilaahay ula mid ahayn khalqigu abuuray. Barakana markay dadku doonayaan ha ku ururaan Ilaahay kalaamkiisa, markaasay barakada heli, barakada wadanka iyo barakada dadka iyo barakada dunyada iyo ta adduunya ta aakhiraba. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Meelo badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey kitaabkan inuu barakaysan yahay. Waxaa barakadiisa la helayaana marka lagu dhaqmo. Dadku intay halkaa saaraan u boodh ku fuulo fuulo unbay mar soo qaadaanoo markay axankii iyo fidaha ee cidi ka dhimato ama jinaasad ayaa boodhka laga afuufaya, markaasaa laga nownowsiinaya, la akhriyaya.
Dhaqankiisiina meel baa la iska dhigay. Sidaa barako laguma helo, laakiin xujaa lagu helaa. Wuu ku xujaynayaa kitaabka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo, in la rumeeyo oo la barto oo lagu dhaqmo oo lagu cibaadaysto oo la isku daaweeyo. Shantaasaa lagu xujo baxaa. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu yaa loogu talagalay ummaddan. Buuraha looguma talagelin. Buur waabay naga wanaagsanaan lahay haddii lagu soo dejin lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Laakiin innagu waa dadkaa aad aragtay. Waxa markaa barakadiisa lagu helayaa baynu in la raaco. Dee bal eeg jumlada ku xigta mubaarak, maxaa ku xiga? Fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Afjaray kitaab luqada carabiga kusoo degaa Ilaahay uu siiyey. Marka can diraasatihim, iyaga akhrintooda, dee dadka lama akhriyo oo imika wasfigan uu idaafaysan yahay markaad eegto ismigu u idaafaysan yahay can diraasati kutubihim, luqaday kusoo degtay kutubtoodu ma akhrii karno. Aw taquuluu, ama si aydaanu odhanin, low annaa unzila calayna alkitaab lakunna ahdaa minhu. Haddii annaga kitaab luqadayda kusoo dega naloo keeni laha waanu ka hanuun badan lahayn. Haddaba warkiiba soo afjariye oo soo dhammaaye, bayina idiin timi. Waa Qur'aan kariimka, waa bayina, waa hanuun, waa naxariis. Wax walba uu idiin caddeeyey. Hanuun isagaa laga helaa, naxariisna isagaa lagu helaa. Dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyey baana ugu dulmi badan. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canha. Dulmigu wuu noocyo badan yahay. Dulmiga ugu darani waa ka Ilaahay xaqiisa iyo diinta xaqeeda la dulmiyo, macnaha gardarrada Ilaahay laga galo iyo sharcigiisa ugu weyn. Waayo waatayn hore usoo xusnay tartiibtay xuquuqdu lahaayeen, xaqa Ilaahay baa u weyn. Mar haddii Ilaahay godob laga galo, diintiisana godob laga galo, wax kaloo loo turayaa ma jiro, naxariisina dhammaatay. Ballanku Ilaahayna qaaday waxa weeye sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaabi bima kaanuu yasdifuun. Kuwa aayadaha iyaga beeni, isdaafku waa icraadka, aayadaha Ilaahay kuwa ka sii jeedsaday aniguna cadaab u baan u hayaa buu lahay. Ilaahay waxaad kaga nabadgeli kartaa inaad ka amar qaadato. Haddii aad taa diiddana, isagaad isku dhararisay oo aada la murmaysaaye waxaad ka heshaa baad leedahay. Tii baa Ilaahay halkan uu ku caddeeyey aayaddan dambe oo khayr samayninna isagana aanu badbaadaynin. Markaa saasuu kusoo gebagaboobay. Waxaynu markaa halkaa ka aragnay Rabbuna subxaana wa tacaala dadkan intay ifka joogaan wuu cudurdaar dhameeyey. Haddii dadka aanay diintu gaadhin oo qofku intuu meel fog ku dhashay oo sharcigaba ka fog aan risaaladiba gaadhin, waa loo cudurdaaraa, waa loo cudurdaaraa. Sidoo kale qolyihii la odhan jiray asxaabu ulfatra ee rusushii horena aan soo gaadhin, Nebi Maxamedna aan soo gaadhin, in badanoo culimadii waxay ku tegeen dee kol haddii ay leeyihiin cudurdaar iyagana la cadaabi maayo. Waxay u daliishadaan aayadda Ilaahay uhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ma cadaabayna jeeraanu rasuul u dirno. Marka qofkii waa loo cudurdaaraya hadduu mandiqad fog, meel fog adduunyada joogo oo aanu diinta islaamkaba maqalba oo cid waxu sheegtaba aragba, xaaraamihii iyo wixii uu sameeyeyna loo qaban maayo. Maalintaasumaa lagala xisaabtamaya. Waa naxariista Ilahay iyo fadligiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxa markaas halkan Ilaahay uu xusay haddii Ilaahay malaa'igtiisu ay timaaddo, goorma imanayaan? Waa markay ummadaha halaagayaan. Waxa kaloo ay malaa'igtu imanayaan marka qofka ruuxda laga qaadayo ee qof walba qiyaamihiisu wakhtigaas u dhacaa. Imaatinkan Ilaahayna waa goorma? Waa markuu addoommaha xisaabinaya aakhiro. Ahlu Sunna sida ay qabaan iyo dariiqada fiican cidda ku socota manhajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan la dafirin, lana diidin, lana awilin imaatinka Ilaahay kol hadduu isagu isu sugay. Marka waa imaatin isaga u qalmo oo aakhire addoomihiisa intuu yimaado ayuu xisaabinayaa, iyaga oo aan turjumaan lahayn. Hebel waliba toos buu Ilaahay ula hadlaya, wuxuu la hor imanaya ula shir imanayana isagaa yaqaana, oo haddaaba dee fursaddii la siiyeyba. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannam. Malagii malaa'igtii baa imanaysa iyagoo gaadh ka haya dadka oo Ilaahay baa si uu xisaabiye imanayo, naarihiisiina halkana Iyagana lasoo dhigayaa warba maalintaas u weyn yahay. Aayadahan Ilaahay uhi aw yaatiya bacdu aayaati rabbik, aayad waa calaamadu, aayad waa calaamad oo intan iminka aayadahan qur-aankaynu haynaa qayb qur-aanka ka mida bay calaamad u yihiin. Waa qayb qur-aanka ka mid ah ayay calaamad u yihiin, saasa aayad loogu magacaabay. Aayadahan kowniga ee caalamka aynu ka arkaynaana jiritaanka Ilaahay iyo waaxidnimadiisay calaamad u yihiin. Aayadahan aakhiru zamaanka imanayaana qiyaamaday calaamad u yihiin, waa ashraatu saaca kuwa la idhaahdo. Marka maalinta ay yimaadaan aayadaha iyo calaamooyinkaasi, qofka fursaddii uu haystay way dhaaftay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay marka qiyaamadu ay soo dhowaato qoraxdu halkii ay ka dhacday ayay ka soo noqonaysa, xagga kale u socotaa, Ilahay baa kala wareejiyey. Wakhtigaas buu nebigu xadiidka saxiixa ku yihi cid waliba way ashahaadanaysa, gaal kastoo saynliya mid kastoo kadeedaniba ashahaadadu soo qadibaya, la soo boodaya, laakiin lagama anfacayo, lagama aqbalayo. Aayaddan uu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu markaa waxay noo tilmaamaysaa laba arrimood cidda isla heshay un inay iimaankeedaasi u anfacayo, waa iimaan iyo qofkiioo khayr sameeyey. Haddaanu iimaan lahayn iimaanka maalintaasi anfici maayo. Hadduu hore iimaanu lahaa oonu wax khayra samayninna iimaankiisii hore anfici maayo. Labadaa qeyd baa wada socda, u fiirso. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsa iimaanuha. Naf macnaha qof kasta oo maalintaa ashahato Ilaahay rumeeya iimaankiisu anfici maayo. Lam takun aamanat min qabl, waa naf ama qof aan hore Ilaahay u rumaynin baa maalintaa yidhi Ilaahay baan rumaynaya, daxun bay ku alla taqaanaa, maya, lagama aqbalin. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, aw lam takun innafsu kasabat fii iimaaniha khayran, ama naftaasi iimaan weyn lahayd oo qofa shahaadanayo ahaa khayrba muu samaynba, anigu ashahaadadu ma la sii soconayaa bu, ashahaadadiisaasna ku nabadgeli maaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul intadiruu inaa muntadiruun, annagu suga dheh, idinku suga dheh, annaguna waanu sugaynaa. Marka sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aanu dadkan wax uu ugu qariye jirina wax walba uu caddeeyey. Idan waxaa la sugayaa waxa weeye dadku safarkan way ku jiraan, aakhirana way u socdaane, qolo waliba waxay sahay qaadatun baa la eegaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 159 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yihi xumaan ka hufnaaye, ina aladiina dadka faraquu diinahum, diintoodii qaybiyey, wa kaanuu shiyacan, iyaguna qayba noqday, lasta minhum, adigu iyaga kama mid ihid Nebi Maxamedow, fii shayin, wax aad kala mid tahay ma jiro. Innamaa amruhum ila allah, arrinkoodu Ilaahay xaggiisu ahaado, Allah xisaabin, Ilaahay bay u noqon. Uma yunabiihum, wuxuu u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Man jaa'a bilxasanati, qofka wanaag la yimaada Ilaahay hortiisa, falahu cashru amhaalihaa, wuxuu leeyahay wanaaggaa 10 laabkii. Waman jaa'a bisayi'ati, qofka xumaan la yimaada iyo dembi, falaa yujzaa, laguma abaalinayo, ilaa milahaa, xumaantaa mid leegunbaa lagu abaalinaya, alla uma kordhinayo. Wahum laa yudlamuun, laguna gardaroon maayo, waxba dusha laga saari maayo. Qul waxaa tidhaa rasuul allow, innanii aniga hadaanii rabbii, Ilaahaygiibaa igu hagoo igu jaheeyey, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Ilaahay igu hagay, uu igu hagaajiyey, diinan qiyama, diin toosan buu Ilaahay igu hagaajiyey, millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii buu igu hagaajiyey, xaniifan, isagoo xaqa u leexanayay. Wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahim gaaladana kama mid ahayn. Qul waxaad tidhaa nebi allow, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati, salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshayda, lilaah, intuba Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagoo abuuray rabbiga u ahaa.
Laa shariika lah, Ilaahay wax lala wadaajin karo cibaadadiisa ma jiro. Wabidaalika, sidaa la soo sheegay baa umirtu la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, aniguna waxaan u horeeyaa dadka Alle isu dhiibay. Qul waxaad tidhaa rasuulow, dadka tilmaano waxaad tidhaahdaa: hayra Allah, ma cid aan Ilaahay ahayn baan abqii rabbaa, rabbinimo u raadsanayaa? Wa huwa Ilaahayna rabbu kulli shay, wax walba isagaa rabbi u ah oo abuuro arsaaqa. Walaa taksibu, ma shaqaynayso, kullu nafsin, naf kastaaba, ilaa calayhaa, dusheeduu saaran yahay wixii ay shaqayseed ay gashay. Walaa tasiru, qaadi maysa, waasiratun, nafsun waasira, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kaloo dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Uma intaa la dhaadhacay kadib, ilaa rabbikum, ama uma intaa la camal falay kadib, ilaa rabbikum, Ilaahayna xaggiisu ahaaday, marjicukum, halkaa u laabanaysaan, aakhire allaa la hortegi. Fayunabi'ukum, wuxuu idiin warrami, bimacnaa idinka xisaabin, bimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwo isku diidan oo ku muransan. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alard, kuwa dhulka isku bedela oo qoloba qolo beddesho. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin wuxuu ka sarraysiiyey, fowqa bacdin, kuwa kale, kuwa kale qaar kale dushooda, darajaatin, darajooyin buu ka sarraysiiyey. Xikmadduna waxa weeye liyabluwakum, si uu idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey. Ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Maxamedow, sariicu lciqaab, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Wa inahu Ilaahay lagafuuru raxiim. Dembigu iyagana danta u ahaa yaa diiday, yaa se raacay. Si guud baa markaa Ilaahay u hadlay aayaddaa u horeyso. Waxa uu tilmaamay ayaan darrada ku dhacday iyo inay seegeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka kitaabkii lagu soo dejiyeyna qaybiye, iyaguna qaybsamay. Waa kuwee? Waa Yuhuud iyo Nasaara. Yuhuud iyo Nasaara kitaabkoodii way qaybiyeen, iyaguna way qaybsameen. Cudurkaasaa ku dhacay, alla iska ilaaliyo. Waa kaa nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, sidaa Qur-aankuba uga digay. Ilaahay nebigana wuu beri yeelayoo waxau uhi: lasta minhum fii shayin, aduu kuma jirtid iyaga, meelaad kala mid tahay ma jiro, lagumana aanaynayo. Ilaahay buu arrinkooda hor yaalla, aakhire isagaa xisaabin doonaa. Xisaabtii waxay noqonaysana Ilaahay wuu sheegayoo dee qofka wanaag sameyna 10 jeer buu laabaya, 10 buu ugu dhufanaya fadligiisa iyo samafalkiisa iyo ixsaankiisa. Qofka xumaan sameeyeyna waa midhkii uun, weliba waxba loogu dari maayo. Ilaahay wanaaggiisa weeye. Hadduuba adigu cisi iyo sharaf iyo wanaag intaba ku faan waxyigan Ilaahay uu ku siiyey iyo diintan qayimka ah ee toosan. Waana diintii Nebi Ibraahim oo dadku wixii ay qalloociyeen ayuunbaad adigu toosinaysa, millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Adigu nebi Allow dadka sidaa ku dheh oo sidaa ku dheh. Macnaheedu markaa waxa wey inaad tusaale noqoto. Aniga salaadayda iyo gowracayga, nusugaasi waa gowraca. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan camalka oo dhan, oo nusuga camalka iyo cibaadadoo dhanna waa la idhaahdaa, gowracana waa la ydhahda. Oo gowraci waa cibaada Ilaahay loo gowracayo subxaana wa tacaala, iyo geeridii iyo nolosha intaba Allaa leh, geeridayda iyo noloshayda. Oo siduu u leeyahay, isagaa inooleeyey, isagaa inooleeyo idilaya, isagaana ina dili kara, ina noolayn kara. Isaga inaan caabudaabaan u noolahay, xaqiisaan ku noolaan ku dhimanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe baa Ilaahay wuli. Waxaad u sheegtaa dadkan adigu inaad Rabbiga aad ka dambayseed caabudayso inuu Ilaahay yahay, cid kale oo Ilaahay aad ku bedelanaysaana aanu jirin. Macnaheedu markaa waxa weeye adigu haddaad sidaa iclaansatood sheegtay, cid kalena ha ka ogolaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof walba Ilaahay aakhiro sidiisu ula xisaabtamayaa, waanu ka abaalmarin doonaa waxay sameeyeen. Imtixaanka adduunyada ee ummaduhu ay u taagan yihiin waxaa ka mid ah dadkii Ilaahay inaanu simine derajooyin bay kala sarreeyaan. Kolkaa waxaa la siiyey ku kala sarreeyaana waa lagu imtixaanayaa, aakhirana xisaabbaa dambaysa. Bal markaynu intaa ka soo gudubnaynu usoo noqonno aayaadka, ina aladiina faraquu diinahum ka soo bilo, waa eedayn Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala.
Quraada qaarkood sidan inoo taalla bay akhriyayaan faraquu, diintoodii bay qaybiyeen. Oo see u qaybiyeen? Dee badhna way qaateen, badhna way tuureen. Ilahay muxuu ihi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Wax lala yaabo weeye, ama Ilaahay waabuu ku diido uu ku ceebeeye, kitaabkii laydinku soo dejiye manhajka wada socdo ahaa ma qayb baa raacdeen, qaybna waa diideen, qayb miyaa rumayseen, qayb miyaa ka gaalowdeen? Innagana Ilaahay uu inala hadlo, wuxuu ihi udkhuluu fi silmi kaafa, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Kaafatan idinkoo dhan iyo kaafatan islaamnimadoo dhan, dhammaantiin islaamnimadoo dhan wada qaata. Inaynu ku kala hadhnana lama ogola siday niman kale u kala hadheen. Inaynu islaamnimada iyo diinta kala reebnana lama ogola. Haddaba way iska jirtaa arrintaasi, ogow. Iminka waxaynu u taagannahay inaynu diinta qayb ka midana ku dhaqanno, inaa dhaqan bay noo tahay, qaybna aynu halkaa iska dhigno, qaybta milatariga iyo qaybta siyaasadda iyo qaybta dhaqaalaha iyo qaybta akhlaaqiyaadka, in badanoo ka mida halkaasi iska yeelaan maanta. Muslimkii wuu iskaga tegey, waxyaaba yararoo kooban baa laga raacay. Idan markaa manhajkaa wada socda ma laha buunsho iyo miid iyo hadhuudh, sida hadhuudhkoo kale buunshuha uu leeyayo wax kale oo la kala haadinaya ma lahae, waa juzun laa yatajaza. Qaybintaa lama ogola. Inay dadku diinta qaybiyaanna waxay sabab u noqotaa inay iyagu qaybsamaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isku cadfay faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Dadku markay had iyo jeer diinta qayb ka qaataan qaybna ka tagaan, cuqubada ku dhacda waxa wey inay iyaguna qaybsamaan. Ilaa waxa midayn lahaa waa diinta. Diintii kol haddii ay ku kala tegeen iyana kala dhaqaaqe. Quraada qayb ka midi waxay akhriyayaan faaraquu diinahum, waa qiro sabciya iyaduna. Faaraquu bimacnaa tarakuu diinahum, diintoodii bay ka tegeen. Taana Ilaahay wuxuu dadka ku cuqubeeyaa mar haddii diintu dhaqan noqon weydoo laga tago, wa kaanuu shiyacan, inay kooxo noqdaan. Marka waynu arkaynaa muslimku faraaro badan buu leeyahy, waa wadamo oo waa qabyaalado oo waa kooxo magacyo leh. Waxaasoo dham waxay ku ururi karaan markay diinta ku ururaan. Waa arrin cad weeye, Qur-aankuna ina barayo. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Nebi Maxamed uu ka warramo, u sharxay calayhi salaatu wasalaam aayadda, wuxuu tilmaamay Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa marka uu qofku xumaan sameeyo. Hadduu xumaan sameeyo qofku, sidaa aayaddu ay sheegtay, iyadii unbaa loo qoraa ama Ilaahay uu ka dhaafaaba. Hadduu qofku xumaan ka tagana, shay xumaana hadduu ka tago, waxaa la eegayaa dariiqadu uga tegey. Hadduu ku dadaalay xumaantaa inuu sameeyo ku dadaalay, way u suuro geli weyday, waa lagu qorayaa. Dil buu isku dayey, sinuu isku dayey, dhac buu isku dayey, wuu ku salaaxi waaye, laakiin waxba ulama hadhine, rafaad badan buu soo maray, waa loo qorayaa. Waxaa daliilo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labada qof ee muslimiinta ahay marka ay hubka isu qaataan, muxuu ihi falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naartay gelayaan. Asxaabtu way weydiiyeena, waxay idhahaan dee kan wax dilay dee garanaybe, kan la dilayna muxuu ku naar mutaystay? Ille waaba la dilay. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, waxa uu qudhiisu ku dadaalayay buuhi inuu kan kala dilo. Marka haddaad xumaanta ku dadaashood la seegto, way kugu qoranta. Haddii xumaantii adiga oo isla samee oy kuu suuro gelayso, Ilaahay daraaddii aada u daysana oo sidaa kaga tagtana, ajri baa laguu qorayaa. Haddii xumaantii intood doonto inaad samayso aada iska dhaafto uun, iyadana waxna laguu qori maayo, waxna lagu saari maayo. Ilaahay fadligiisu waa kaa. Wanaagga mararka qaarkood baa adigoo aan samayninba laguu qoraaba, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii uu maalan cibaado iyo camal iyo wanaag samayn jiray oo ama uu safro ama uu bukoodo, intii in laeg baa loo qoraa. Waa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ballaaran. Diinan qiyaman iyo qayiman labadaba way akhriyeen quraad, waana isku macnown. Waa diin toosan oo markaad doonayso diin toosan oon qallooc lahayn, waxaad raacaysaa islaamka. Haddaad doonayso noloshaada iyo ummadaada iyo dalkaagu inuu qalloocsamana, qawaaniintaad raacaysa. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Maadaa yufiid? Maxaa aayaddu faa'idaynaysa? Istislaam bay faa'idaynaysa, inaynaan kala hadhin oo kolba dhinac layna qabsan, laakiin Ilaahay aynu isu dhiibno subxaana wa tacaala.
Taana tusaale waxaa inoogu ah Nebi Moxamed oo Ilaahay u faray. Waxaa Nebi Ibraahim ayaa tusaale inoogu ah. Labada nebiba adiguna sidaa yeel, sidaana ummadda ku dheh, Nebi Ibraahim jidkiisiina mar baa la. Aayadaha marka aimada qaarkood ay u qaateen weeye ducaa listiftaax, sida Imaamu Shaafici oo kale raximah llah. Dee waanay ku soo aroortayba xadiidka Saxiixu Muslim ay ku soo aroortay ducaa liftitaax, in salaada markuu qofku galo takbiirat lixraam kadib uu ducadan akhriyayo: inii wajahtu wajiya lasoo bilaabo ilaa laga gaadho laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan wa ana min almuslimiinna in la odhan karo iyadoo duca ahaan loo akhriyayo. Wa ana awal lmuslimiin, dee rasuulku awal lmuslimiin buu ahaa. Inaguna markaa waxaynu awal muslimiinna waa la akhriyi karaa, min almuslimiinna waa la akhriyi karaa, oo midna aayaddu ku sheegan yahay labada erey, midna wuxuu ku sheegan yahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilaahay ma yaqaano aanada, innagana inagama ogolaa. Hebel baa dembi sameeyey, mid kalaa loo aanaynaya oo reer hebelka laga dila ah. Haddii mar walba mid laga dilo oo kii u fiicnaa laga dilo, maxaa soo hadhaya? Ummaddiiba baaba'day. Marka aanada waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo dadnimo xumada. Weligoodba ummaduhu ha sheegtaan inay horu mareen oo ay ka horu mareen nidaamka iyo qaanuunka ah, laakiin intaan sharci islaam lagu dhaqmayn aanadu way jirtaa. Bal imika eeg gaalada, haddii wax lagu sameeyo iyaguna muslimkumay ka jaraan. Markaasaa dowladahooda way qarsanayaane, iyaguna way ka jarayaanuun ciqaabta shacabkooda lagu sameeyey, shacab muslimiinoo la joogay ka jaraya, ama toos ha ahaato ama ha dadbanaato. Laakiin meel aan aanada lagu haynin oo qofkii waxgeystay isagun lagala xidhiidhaya adduun iyo aakhira waa islaamka un. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Carabtuna sideennay ahaayeenoo marka nin la dilo waxay odhan jireenuun reer hebel ninkaa qoladiisii yaa inoogu dhow, dabeetana kaasaa la raadsan jiray. Nin shaaciraa gabaya wuxuu lahaa: fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qabla akaadu agusu fi lmaai lfuraati, akaadu agusu bilmaai alfuraati. Sharaabkii baa maanta iga degay buui, iyo biyii baan si wanaagsan u cabay. Intii horena wax kala daayo, biyo cad baan ku mergan jiray buui. Intii aanan hebel u soo aarin weligay biyosaani igama degin buui. Marka innagiina dee biyi waa kuwa inaga degila oo noloshiina way naga degi laada. Idan marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay in qof walba wixii uu geystay un lagala xisaabtamo, sida Ilaahay uu xusay adduun iyo aakhiro labadaba. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda Suurat Lancaam ay ku dhammaato ee Ilaahay uhi: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Asraar badan baa ku jirto, kow ay ka mid tahay noloshan adduunyadu si ay usii socoto ummadahan Ilaahay ummad keliya kama dhigin, wuxuu ka dhigay ummado isdaba jooga, khalaa'if. Laba macnaa lagu fasiray. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin yakhlufu bacduhum bacdan, qarniba qarniga kaluu bedelaya oo uu khaliif ka yahay, oo qarni waliba tijaabadiisuu maraya waxuu mutaystaba. Waana macnaha ay tilmaamaysa aayaddaas Suuratulbaqara bilowgeeda, qisadii aynu ku soo marnay ee abuurkii Nebi Aadam: inii jaacilun fi lardi khaliifa, dad isdhalaan ku abuuraya tarma. Culimada qaar ka mid ihi waxay ku macnaynayaan Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwo khaliif Ilaahay kagaa dhulka, inkastooy dood ka qabaan aimada qaarkoodoo ay leeyihiin khaliifka iyo mustakhlifku dee inay isku jinsi noqdaan weeye, khaaliq iyo makhluuquna iskuma mid aha, ama wakiilka iyo ka muwakilka ahay maadaamana isku mid ahayn inaan sidaa lagu macneeyaa ma fiicna. Dood bay ka qabaan, laakiin qayb ku fasiraysaa way jirtaa. Marka innagiina waynu isbedelaynaa, Ilaahayna wuxuu inoo xil saaray hogaamintii caalamka iyo hagaajintiisa. Waxaa laakiin Ilaahay uu sheegay dadkii ma sina, warafaca bacdakum fowqa bacdi darajaat, waa laydinkala sarraysiiye. Marka inagu ma dooranayno inaynu kala sarrayno, laakiin isnaadku wuxuu u tiirsan yahay Ilaahay. Warafaca, qaarkiinba qaar Ilaahay baa ka sarraysiiyey. Adigu ma ihid ka iska sarraysiiye dadka kale, laakiin si uu kuu tijaabiye liyabluwakum baa daba taalle, isagaa ku sarraysiiye. Waxa lagu sarraysiiye waa maxay? Darajaad baa lagu tilmaamay. Marka derajooyinkaasi tii xukunkay noqonayaan oo cududiya, waxay noqon karaan tii cuudka iyo xoolaha, waxay noqon karaan tii cilmiga, waxay noqon karaan tii caafimaadka, waxay noqon karaan tii caruurta. Intaba dadku way dheeraad bay ku kala leeyihin. Darajaadkani ma aha oo keliya Tii xoolaha iyo madaxtinimada sida mutabaadirka dadka qaarkood ay u qaataan, ama darajooyinkani ma aha oo keliya tii cibaadada, waa dheeraad kastaba. Dheeraad kasta oo qof Ilaahay uu siiyey yuu u qaadanin dadka inuu ka mudan yahay ama ka sharaf badan yahay. Ka cilmigale aqoontiisa waa lagu imtixaanaya. Haddaad imika cilmi leedahay oo cilmigaagii sida maktabadda aada la fadhiisato oo ummadda aad aqoonta uga faa'iideyn weydo, ood wanaagga fari weydo, ood xumaanta dadka u diidi weydo, waad ka xisaab iyo xujo badan tahay aakhiro qofka kale jaahilka ahaa. Sidoo kale qofka dhaqaalaha leh hadduu dhaqaalihiisii dhinaca fiican uga faa'iideyn waayo ummadda, wuu ka xisaab badan yahay. Qofka cududda iyo xoogga leh hadduu isagana ay ka qalloocato, xisaabtiisu way ka badantay kii madaxtinimadana dee hadalkeeda baddaa. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, naarta saddex baa lagu hurinayaa buu. Waa qof maalqabeena iyo qof macrifo lehoo aqoonoo qur-aanka iyo cilmiga yaqaana iyo qof mujaahida. Kani maalkiisii uu bixiye, kana aqoontii uu bixiye, kana awooddii uu bixiye, laakiin istusnimaa gashay. Marka tuscar bihim jahannam, iyagaa lagu hurinayaa buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam naarta. Waxaynu uga jeednaa wuxuu Ilaahay uu ku siiyey waa inaad garataa wuxuu kuu siiyey in lagu imtixaanayo. Liyabluwakum baa lagu fii maa aataakum. U fiirso, waxaa Ilaahay uu idin siiyey darajooyinka iyo kala sarraysiintaa si laydinku imtixaano. Marka qof waliba wixii uu ku mudan yahay way ka mid tahay xataa caqliyaddu. Dadka qaarkood baan intaa kale midna lahayn, laakiin Ilaahay uu caqli iyo garaad dheer siiyey oo dadka uu dheer yahay, oo kuwa aqbiyada ah ee aqoontoodu ay gaaban tahay ama caqliga wax uga dhimayn aanay lahayn. Mid walba waxaa la rabaa muxuu Ilaahay ku raaligelin karaa. Intaynu baraarujin lahay waa intaa si aayadda aada ugu fiirsato. Waxana inaan sidaa lagaga hadhayna, wixii waa lagu siiyey, tafdiil buu ahaa, dheeraad baa lagu siiyo, dad baad ka sarraysay. Intaa aynu sheegnayba Ilaahay mid ku mudan buu kaaga dhigay. Imtixaankiina waa liyabluwakum, oo imtixaan baad gashay adduunyada. Dee maxaa daba taagan talow? Ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Waa xisaab baa daba taagan wey. Marka adduunyada haddii aad xalaal isu taagtana waa xisaab, haddii aad xaraam isu taagtana waa ciqaab. Marka xaraamta iska ilaaliyaad ciqaab mutaysanine, xalaashana iska hagaaji, xisaab baa daba taalle eh si aad u badbaadi karto. Labadaba labada wasfiba Ilaahay u fiirso. Ina rabbaka sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Ilahay ciqaabkiisu u deg deg badan yahay. Ilaahay waa mid dembiga dhaafoo naxariista. Marka waxa ay daba socotaa imtixaankii dadka. Qofkii ku guulaystay waxa uu helayaa khufraanka iyo raxmadda, naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisu helayaa. Qofkii ku fashilmayna ciqaab degdeguu helayaayo. Horta kol hadduu wixii lagu fadilay ee lagu dheeraad siiye ku fashilmay, ciqaabkani adduunyadu imanayaaba, aakhirana waa sugayaa. Marka labadan daylku mudayalku calaaqa la leeyahay aakhir had iyo jeer awsaaftan ama tilmaamahan Ilaahay iyagoo caama, haddana marka aayad la daba dhigo, aayaddaasina axkaamay ka soo warramaysay, waxa lagu fasiraya ugu horeeyaa waxa weeyaan waxaa hore, axkaamtaa hore. Marka arrimahaasoo dham waa wax u baahan inaynu hoos u eegno si aynu ugu cibro qaadanno. Qur-aankuna keliya aanu noqonin inaad baratood faa'iidaysato tafsiirkiisa, laakiin tafsiirka waxaa loo bartaa in laguna dhaqmo, dadkana la gaadhsiiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Kolley suuraddu saasay noogu dhammaatay insha allahu. Habeen dambe markaa waa fasax, wiigga soo socdana fasax baynu ahaan doonaa insha allahu, oo safarkii dacwaddee dabaddan wiiggaa u baxayaa insha allahu. Waxaan markaa raacin lahaa talo odhanaysa, dee wiigga soo socda afartiisaa habeen inaad tafsiirka wixii adkaa dib isugula soo noqotaan oo kala faa'iidaysataan oo raacataan, oo ardayda aqoonta u leh qofku wixii ku adkaaday uu ku soo celiyo, intuu soo calaamadiyo, kadibna looga saaro loo sheego. Wixii markaa adkaadana aynu isla eegno, oo fursadda fasaxa aanaad uga faa'iidaysaninuun inaad maqaaxidii iska fadhiisato ama meelaha ka sheekayso. Qofkii isagu dee muraad lehee muraad soo qabsanayaana waa halkeeda, taladaana waynu raacin lahayn iyo inaynu si soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu fasaxnay waa wiigga soo socdun insha allah.